Waxaan u soo jeedinayaa anugu dadkan maanta reer Sheekh Isxaaq, waan ugu baaqayaa. Muddo dheer bay soo murmayeen, muddo dheer bay is eedeynayeen, muddo dheer bay wax kala tabanayeen, inay shir qabsadaan. Weliba waxaan ugu baaqayaa kuwan isradiyaya ee isu jawaabaya maahee, beelaha Soomaaliya reer Sheekh Isxaaq ee ama curadka ama ducayeelkooda ah ee Ayuub iyo Toljecle gogol ha u fidiyaan. Doorashadii ka hor baan anuu salaadiin la soo qaaday kala duwan markay dhowr bilood ka hadhan tahay oo Somaliland oo dhana. Dabeedna markii ay eegeen waxay inay campaign noqoto oo doorashadu maanta doorashadu ayna dhaafto ayay xataa beelaha reer Sheekh Isxaaq maalin cuqaali yimaadeen mid baan la soo qaaday. Dabeedna waxay idhahdeen war annagaaba isha nagala laliyey. Markaa xitaa hadday iyagu wax tabanayaan gogol ha u fidiyaan labadaa beelood aan sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu dul istaagi doonnaa hadalka iyo dhawaaqa ka soo yeedhay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Somaliland, waa ninka lagu magacaabo Aadan Xaaji Cali. Aadan Xaaji Cali isagoo ah guddoomiyaha dhinaca garsoorka ama sharciyada ee Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay oo uu sheegay in beesha uu ka soo jeedo ee beesha reer Sheekh Isaaq ay u baahan yihiin in ay yeeshaan shirweyne islamarkaana koobaya guud ahaanba beelweynta, sida uu hadalka u dhigay, reer Sheekh Isaaq oo in muddo ah buu yidhi ayagu kala cabanayay, oo in muddo ah buu yidhi sidoo kale ayagu wax kala tirsanayay. Waxa uu sheegay oo uu hoosta ka xariiqay guddoomiyuhu waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland in aanan intaa in ka badan loo adkaysan karin in beelaha ama beesha uu ka soo jeedo ee reer Sheekh Isaaq ay markaan mudan tahay inay isu yimaadaan.
Waxaan u soo jeedinayaa anugu dadkan maanta reer Sheekh Isxaaq, waan ugu baaqayaa. Muddo dheer bay soo murmayeen, muddo dheer bay is eedeynayeen, muddo dheer bay wax kala tabanayeen, inay shir qabsadaan. Weliba waxaan ugu baaqayaa kuwan isradiyaya ee isu jawaabaya maahee, beelaha Soomaaliya reer Sheekh Isxaaq ee ama curadka ama ducayeelkooda ah ee Ayuub iyo Toljecle gogol ha u fidiyaan. Doorashadii ka hor baan anuu salaadiin la soo qaaday kala duwan markay dhowr bilood ka hadhan tahay oo Somaliland oo dhana. Dabeedna markii ay eegeen waxay inay campaign noqoto oo doorashadu maanta doorashadu ayna dhaafto ayay xataa beelaha reer Sheekh Isxaaq maalin cuqaali yimaadeen mid baan la soo qaaday. Dabeedna waxay idhahdeen war annagaaba isha nagala laliyey. Markaa xitaa hadday iyagu wax tabanayaan gogol ha u fidiyaan labadaa beelood aan sheegay.
Waa yaabe, meeshu ma waxa ay noqotay meel ay reer keliyihii leeyihiin? Dadku waxay isweydiinayaan ninkii sharciga loo doortay ee guddoomiyaha maxkamadda sare ma wuxuu noqday caaqil beesha reer Sheekh Isaaqa? Hagaag, guddoomiye Aadan Xaaji Cali ama aan idhaahdo caaqilka beesha reer Sheekh Isaaq ee dhinaca garsoorka ama maxkamadda waa isla Aadane. Arrinkan au kaga dhawaajiyey dabcan waxay fajiciso ku noqotay guud ahaanba ummadda kale ee reer Somaliland ee deegaanadaasi degan ama Allah subxaanahu wa tacaala ha ku beeray. Wax yar haddaynu dib u jalleecno, keliya beesha cabanaysaay ee dulmiga xagga shuruucda, xadgudubka iyo guud ahaanba saami qaybsiga ku saabsani hadday noqon lahayd beelaha aan reer Sheekh Isxaaq ahayn, sida beelihii Harti ee gebi ahaanba isaga huleelay islamarkaana maamulka taaba galay ee Khaatumo State ayagu samaystay, maantana madaxweynahoogu au ka qayb galay shirkii madasha qaran ee magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada Soomaaliya ay ka qayb galayeen. Waxaa keliya ku hadhay waa dadka ka soo jeeda gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley oo dhegahoogu au dhawaaqa noocaasa au ku dhacayo. Dadka reer Awdal waxa ay in ka badan 15 sano ama 30 sano ku dhowaad ay ka cabanayeen sida uu maanta ninka odayga caaqilka maxkamadda sare ee Somaliland au sheegay ay u cabanayaan ay iyaguna u cabanayeen. Hase yeeshee cidi dheg jalaq uma aysan dhigin arrimahoogii iyo cabashadoodiina tan iyo wakhtigii Cabdiraxmaan Tuur oo la aasaasay ilaa iyo Inacigaal ilaa iyo maanta waa ay taagnayd. Haddaba arrintan Maxaa keenay ayaa la isleeyahay wakhtigan xaadirka? Kusii fogaan mayno, hase yeeshee balaynu eegna jawaabaha kale ee ka soo baxay dhinaca kale, gaar ahaan gobolka Awdal oo ah gobolka keliya ama deegaanadaasi keliya ku harsan marka laga yimaado beesha reer Sheekh Isaaq, beelaha kale ee la degay ay yihiin beelaha Gadabuursay. Mikrofoonka ayaa lala dhex qaaday magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Jawaabihii ay ka bixiyeen hadalka caaqilka ka soo yeedhay waa caaqilka maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, sidan ayuu u dhignaa, ayagoo fikirkooga ka cabiraya xaaladda Somaliland iyo guud ahaanba deegaanadaasi wakhtigan xaadirka ay ku sugan yihiin, iyo in ay u sii socoto kuna sii sinqayso in beeluhu ay sii kala googo'aan, isla markaana deegaan kastaay oo maamulkiisa iyo calankiisa oo la soo baxo.
Waanu isku soo noqonaynaa qolahaantoo shir baan annaguna ku baaqaynaa ugaaskaygu inuu yimaado oo shir gaara qabto oo sida Isaaqu yeelayaanu yeello kama dad yarin layna oo wax ayaga gaar u goosanno weliba.
Ay leeyihiin dee beeshii Isaaqay ya dee shiraas kugu imano, dee gobolka Awdalna waxaan leeyahay dee Samaroonoo shir iskugu yimaado ayina ka tashada.
Oo beeluhu isku yimaadaanoo shirbeeleedyo la dhiirigeliyo, taasi waxay noqonaysaa in beel walba oo Somaliland ka midi ay danaheyga ka tashato.
Gaara waa in lagu eegaa arrinkaasi.
Haddii dee ay damiirada Gadabuursigu saaqow ayihiina ka tashada buu leeyahay, ninka Gadabuursiina Gadabuursoo dantiina ka tashada meelahae Somaliland ka tashada buu dhahaa.
Hadal maaha siiban karaa, fakana kara maaha, waa hadal la isku og yahay.
Haddaba maamulka uu hoggaanka u hayo wakhtigan xaadirka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa looga fadhiyey in uu xalliyo tabashada hadday noqon lahayd beeshan dhexe ee uu guddoomiyaha maxkamadda sare maanta uu ku dhawaaqay oo uu sheegay in beesha reer Sheekh Isaaq oo Ciro laftigiisu ama madaxweynuhu ka soo jeeday ay u baahan yihiin cabashada ay kala qabaan dhexdooda inay xalliyaan. Dhinaca kalena waxaa magaalada Muqdisho si rasmiya uga furmay shirkii madasha qaran ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo maamul goboleedyada Soomaaliya ay kaga arrinsanayeen arrimaha dhinaca siyaasadda iyo ammaanka iyo xaaladda guud ee uu dalku ku jiro. Haddaba waa markii ugu horreysay ee hogaamiyaha maamulka Khaatumo State of Somalia oo si rasmiya shirkaasi uga soo qayb galo. Ujeeddada dulucduna waxa ay tahay in uu maanta si rasmiya uga soo muuqdo madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Somalia in Cabdulqaadir Firdhiye shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmay in maamulkaasi aw gebi ahaanba aw hana qaaday, halka dadka reer Awdalla weli ay 30kii sano cabashadii ay qabeen aanan gebi ahaanba hoos loo fiirin. Hase yeeshee cabashada beesha dhexe ayaa iyaduna ku soo beegmaysa wakhti madaxweyne Firdhiye ama hogaamiyaha maamulka Khaatumo oo isagu halkaas laga filayo inuu khudbado iyo ujeedooyinka au u yimi au halkaas au ka jeediyo.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.